Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland. Kulan warbaahintu dibika joog ahayd oo la qaatay muddo saacada ah waxauu ka siiyey warbixin xaaladda doorashada Soomaaliya, muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaasi kadib madaxweyne Deni ayaa xildhibaanadu halkaasi ka weydiiyey su'aalo kala duwanaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa golaha u soo jeediyey qodobo dastuuri ah, waxaanay ahaayeen:
Anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland oo tilmaamaya awoodaha golaha wakiilada, farqadiisa lixaad oo u dhigan sida tan: ka doodista, kormeeridda, dhaliilidda iyo tala ku biirinta siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda. Aniga oo tix raacaya fadhigeennii 28aad ee maanta ee kalfadhiga 47aad oo madaxweynaha dowladda Puntland uu yimi kagana warbixiyey siyaasadda Soomaaliya heer federaal iyo nidaamka doorashooyinka iyo sida wax u qabsaan, aniga oo tixgelinaya doodii tala soo ku-biirintii golaha iyo aaraahdoodii.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ku dhawaaqay qaabkay u dhacday codayntaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Golaha baarlamaanku waxa uu soo jeediyey in baarlamaanku ay soo saaraan qaraar ay ku diidayaan muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, kooramku waa 52, codbixintuna waxay u dhicin kartaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, in baarlamaanka dowladda Puntland uu ka hor yimi muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacdatay sida tan: in baarlamaanka dowladda Puntland uu diiday muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodu dhammaaday. Ogol waa 49 mudane, diidmo waa hal mudane, aamus waa laba mudane. Kooramku waa 52, 52kii codna saasay ku dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed baarlamaanka dowladda Puntland waxa uu diiday muddo kordhintii golayaasha dowladda federaalka ay samaysteen.
Go'aankan ka soo baxay golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa noqonaya kuwo bulshada Puntland ay si weyn u sugaysay tallaabada ay qaadayso xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kadib khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, xilli baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu wakhtiga u kordhiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.